Deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin inta degan ee meesha ku nool yaa wada leh. Inta u haybsheeganaysa ee ku noolayn xuduuduhu lama laha. Taa ina la ogaado iyadna waa muhiim.
Mustafa Cagjar sheekadii raqiiska ahayd ee Abiy Axmed uu markaa uu ugu sheekayn jiray BB da, maxaa la odhan jiray? DB, DB miyaa la odhan jiray? Xisbiga barwaaqada. Warbaahinta Etoobiya, warbaahinta Etoobiya ina iyo Addis Standard iyo mid waliba, warbaahinta Etoobiya waa laga qarin kari waayey gaboodfallada ka dhacay degmada Xarshin. Waxaa ka dhacay wax aan weli Etoobiya ka dhicin bay yidhaahdeen. Hal urur oo ciidanihii marka uu socdo, hal kameramaan amaba laba kameramaan ayaa la socda oo wax duuba oo waxa dhacaya duuba, si markaasi dadka adeegsanaya ay dhinacay doonaan ugu isticmaali karaan. Raggaasi waxay ku guulaysteen xataa dembiyada ay geysanayaan ee ay Dawacale ka geysanayaan in ay soo duubaan oo maqal iyo muuqaal ay ku keenaan. Nin askari ah oo dirays xidhan oo ciidanka New Booliska ka mid ah ayaa waxa uu duubayay, mobile laguma duubayn weliba, kamarad casriya oo dijitaala ayaa waxaa lagu duubayay guri guri, guri guri, calaa gurigii gubanaya, guri kasta oo gubanaya sawir iyo muuqaal. Warbaahinta Etoobiya ayaa aada u qaada dhigtay gaboodfallada goobtaasi ka dhacay. Hadde Mustafa Cagjar haddii ay salfatana waad ogaan doontaaye, Cabdi Iley wuu ka xabsi xumaan doonaa, kuwii ka horreeyey wuu ka xabsi xumaan doonaa, ninka ugu xabsiga xun, ugu ciqaabta xun ayuu noqon doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal aad u qaraar oo ka socda galbeedka gobolka Mudug iyo magaalada Galdogob oo gacanta lagu dhigay. Ismaamulka Somali State oo heer gobol ilaa iyo madaxweyne ka qayliyey dhabarjabka iyo khasaaraha soo gaadhay ciidamada New Booliska. Mustafa Cagjar oo calaacalaya ayaannu idinka haynaa codad sira. Guddoomiyaha gobolka Qoraxey oo sidoo kale isaguna xamanaya beelo ka mid ah Somali State ayaannu idinka haynaa isagana warar aan hore loo faafin oo siro badan ay ku duugan yihiin. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo Mustafa Cagjar oo ilaa iyo iminka isku ganac go'an, islana markaasi meel dhigila ciddii madaxa loo saari lahaa dembiyadii iyo xasuuqii ka dhacay degmada Xarshin, shacab ah iyo birimageydo lagu xasuuqay, deegaan dhanna lagu gubay. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijka kor inoogu qaada, subscribe-ta iyo share-tana haynaga ilaawina. Meeshii Mudug ahayd saaka waxaa ka socda dagaalkii duufaanta. Duufaan ayaa ka socota saaka meeshii Mudug ahayd. Suugga ayaa ku cartamaya, shilkaha ayaa galaabaxaya, beebayaasha ayaa markaasi islaba rogaya. Wax aan weli Soomaaliya hore uga dhicin gobollada dalka ayaa ka socda guud ahaan deegaanka iyo agagaarka inta ku wareegsan degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaasna dhacda galbeedka gobolka Mudug. Toddobaadkan horraantiisa beelaha ka soo jeeda dhanka Galdogob ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaamadaasi aagga Jiicboor oo dagaallo lagu hoobtay ay hore uga dhaceen. Fal aad u waxashnimo ah ayay markaasi ciidan beeleedyo aaggaasi ay toddobaadkan horraantiisii ka sameeyeen. Falkaas aad baa looga wada argagaxay. Waxaa dhacday dhacdooyinku sida ay isu daba joogeen. Ugu horrayntii dil ayaa ka dhacay aaggaas. Dilkaasi waxa uu ahaa labada beelood ee Leelkase iyo Sacad qaybo ka mid ah, nimanka la yidhahdo reer Hilowle ayaa isu geystay markaasi dilal isdaba jooga. Beesha Sacad ayaa waxa ay dileen aaggaas, waxay ku dileen ilaa iyo laba nin bay ku dileen. Beesha Leelkase oo maalin labaadii soo duushay ayaa waxa ay ka heleen dhuldaaqsimeed cidlo ah qof dumar ah, gabadh dhallinyaro ah oo la joogta adhi la joogta amaba xoolo dhaqato ah. Gabadhii ayay halkaas ku dileen.
Baraha bulshada ayay ku faaftay iyada oo tacaddi aad u xun loo geysanayo, wax bani'aadantinimada ka baxsan iyo gobonnimada dadka. Weliba gabadha oo dhaawaca, islamarkaasna baas lala dhacayo, muuqaalna laga duubayo amaba live horteeda laga soo galay ayaynu aragnay toddobaadkan gudihiisa. Haddaba saaka dhacdadaas wixii ka dambeeyey isu hub urursi aad u xooggan iyo gurmado ayaa ka socday aagaga. Saaka waa la ysla jiidhay, carriga oo dhan waa la ysla jiidha. Nimankii Leelkase ahaa saaka yaa waxa weeyaan Allaha sahlo xaalkoodu, xaalkoodu waa Allaha sahlo. Leelkase dagaalkaasna ogowo, Leelkase keliya maaha, Daarood oo dhan ayaa goobtaas ka dagaalama. Waa caan, waa la yaqaanaa. Horey Daraawiishta Puntland ayaa ugu dhimatay, ciidamada Puntland qaar ka mida iyo madaxtooyadooda qaar ka mida ayaa hore ugu dhintay, dagaaladii hore ugu dhintay. Calaa kulli xaal, saaka subaxii horeba waxa ay wararku sida aanu ku helanno hadda ay markaasi soo warinayaan in la isla galay gudaha magaalada Galdogob. Airportka ayay ciidamada dhanka ka soo duulay markaasi beelaha Sacad ay gacanta ku dhigeen. Khasaare aada u ballaadhan oo naf iyo maalba leh ayuu dagaalkaasi geystay. Ilaa iyo iminkana waxa uu ka socdaa daafaha magaalada Galdogob, deegaanka Jiicboor, Saax Qurun iyo galbeedka amaba dhanka waqooyi ee magaalada Galdogob ayuu u dhaafay dagaalku sidaan wararku helay. Meeshii Kililka Shanaad ahayd, meeshii Jigjiga ahayd, cabaadkaa ka soo baxaya, cabaadka cabaad unbaa ka soo baxaya meeshii Jigjiga ahayd. Mustafa Cagjar waa kanaa, waa qaylinaya. Mustafa Cagjar oo codkiisa la keenay oo aan hore looga ilaaliyey, warbaahinta hore looga ilaaliyey, oo cabaadaya oo leh qabaa'ilka xadka xadbeeneedka ka baxsani Somali State nalama laha, nalama go'aamin karaan, mana nagala talin karaan Somali State gudaheeda. Sida aan xogta ku helay, codkan isaga ah ee markaasi warbaahinta hore looga ilaaliyey, habeen afraad markii ay xasuuqa ciidamada New Boolisku ay subaxnimadeedii ka geysan lahaayeen deegaankaasi ayuu Mustafa Cagjar magaalada Jigjiga uu ka jeediyey. Kulankan oo warbaahintu aanay goobjoog ka ahayn ayaa si gaar ah waxaa u duubay markaasi dad u dhashay beesha Ogaadeen oo iyagu u caaboonaa in ay dagaalkan ay ka qayb qaataan. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu leeyahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Mustafa Cagjar hadda lagu haysto ee laga yaabo fashilka ugu weyn in markaasi xilka lagaga qaado ee Addis Ababa loogaga yeedhay waxaa ka mid ah codkan isaga ah oo warbaahinta loo dusiiyey. Subaxii xasuuqu uu ka dhacayay meesha la yidhaahdo, uu ka dhici doonay meesha la yidhaahdo Dawacale, habeenkii ka horreeyey ayaa codkan laga duubay Mustafa Cagjar oo cabaadaya. Waxa uu leeyahay Isaaqa dhanka Somaliland xadka nagala leh aanu ka leenahay, xadbeeneedka weeyaan waxa uu xadka ku sheegaya, Isaaqa dhanka Somaliland aanu xuduudka ku leenahay, nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha xadka aanu la leenahay, Habar Gidirta iyo Hawiyaha aanu xadka la leenahay, nalama laha Somali State. Waa sheeko falsafad cusub oo hadda sheekooyinkii Abiy Axmed camal oo kale ah. Ayaday baa iigu riyootay, hooyaday baa tiri boqorka Afrikaad noqonaysa, boqorka lixaad ee Etoobiyaad noqonaysa, ka shanaad ee waxaad noqonaysaa Oromiya, bahashii baad noqonaysaa, abaagadhaad noqonaysaa, girma gidhaadhaad noqonaysaa. Waa sheekadii Abiy Axmed, ya sheekadii Abiy Axmed. Aniga marka aan u dhashay gobolka Galgaduud, walaalkayna xadbeeneedka dhinaca kale uu ka taagan yahay, aniguna xagga kale aan ka taaganahay ee Galgaduud, sidee baad noo kala saari kartaa labadayada? Sidee baad noo kala reebi kartaa? Yaana kala reebi karaa? Jarmal baan kala reebi karin, NATO iyo Warsaan kala reebi karin labadaa nin. Markaan aniguna xadka dhinaca Galgaduud ka taaganahay, Walaalkayna uu dhinaca ka taagan yahay, Qoraxay uu ka taagan yahay. Yaana kala saari kara labada yada? Yaa laba dowladood nagu kala tilmaami karaa? Yaa xad noo dhexaysiin karaa? Mustafa Cagjar sheekadii raqiiska ahayd ee Abiy Axmed uu markaa uu ugu sheekayn jiray BB da, maxaa la odhan jiray? DB, DB miyaa la odhan jiray? Sheekadii raqiiska ahayd ee Abiy Axmed uu ugu sheekayn jiray DB da, xisbiga barwaaqada ee heegadii oo kale ah. Heegad barwaaqo haddaad maqashid waa heegada gaamurtay ha cambuulaysataa weeyaan, waa heegada gaamurtay ha cambuulaysato camal oo kale weeyaan. Calaa kulli xaal, Mustafa Cagjar oo ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaasna magaalada Addis Ababa u jooga in uu wax iska maslaxo amaba uu iska dambabaso, warbaahintana laga qariyo, inkasta oo warbaahinta laga qarin kari waayey gaboodfallada waxashnimada ah ee ay ciidamada New Boolisku ay ka geysteen deegaamada Xarshin iyo markaasi Dawacalay. Warbaahinta Etoobiya ENA iyo Addis Standard iyo mid waliba, warbaahinta Etoobiya waa laga qarin kari waayey gaboodfallada ka dhacay degmada Xarshin. Waxaa ka dhacay wax aan weli Etoobiya ka dhicin bay yidhaahdeen. Addis Standard oo ugu afka dheer warbaahinta Etoobiya, weliba warbaahinta markaasi private-ka ah amaba aan dawliga ahayn. Inta badan dadku warbaahinta dawliga ah waxay is yidhaahdaan waxbaa lagu dambabasaya, laakiin warbaahinta keliya ee markaasi Etoobiya ka jirta ee la odhan karo waa warbaahin xor ah amaba ugu dheeraysa amaba ugu afdheer oo Addis Standard la yidhaahdo. Hadda nimanka New Boolisku weli waxay haystaan dhaqankii Tigreega haystaanoo hal urur oo ciidanihi marka uu socdo hal cameraman amaba laba cameraman ayaa la socda oo wax duuba oo waxa dhacaya duuba, si markaasi dadka adeegsanaya ay dhinacay doonaan ugu isticmaali karaan. Mustafa Cagjar calaa kulli xaal rag waxaa laga yaabaa isaga ka hooseeya oo howlo aada u waaweyn in dhoweydba ku waday ayaa horta ka guulaystay. Raggaasi waxay ku guulaysteen xataa dembiyada ay geysanayaan ee ay Dawacalay ka geysanayaan in ay soo duubaan oo maqal iyo muuqaal ay ku keenaan. Nin askari ah oo dirays xidhan oo ciidanka New Booliska ka mid ah ayaa waxa uu duubayay, mobile laguma duubayn, weliba kamarad casriya oo digital ah ayaa waxaa lagu duubayay guri guri, guri guri, calaa gurigii gubanaya, guri kasta oo gubanaya sawir iyo muuqaal. Warbaahinta Etoobiya ayaa aada u qaada dhigtay gaboodfallada goobtaasi ka dhacay. Waxa ay sheegeen howlihii ka socday waqooyiga Etoobiya amaba gobolka Tigreega iyo Amxaarada in aan hal maalin lagu dilin 200 oo qof, aanay isku dhiman ciidamada iyo dadka shacabka ah. Kilalka Soomaalida ayaa hadda indhaha Etoobiya oo dhammi ay wada hayaan, isla markaasna Mustafa Cagjar ayaa laga warheli doonaa 24-ka saacadood ee soo socda, bal hadda inuu ka badbaado minjaxaabintaas iyo in ay salfato, isla markaasna uu xabsi ku dambeeyo. Hadda Mustafa Cagjar haddii ay salfatana waad ogaan doontaaye, Cabdi Iley wuu ka xabsi xumaan doonaa, kuwii ka horreeyey wuu ka xabsi xumaan doonaa, ninka ugu xabsiga xun, ugu ciqaabta xun ayuu noqon doonaa. Sababtoo ah waxa weeyaan hore wuxuu u ahaa ONLF, waa la soo xereeyey, waa la soo xereeyey dembigii iyo wixii uu galay yaa sida macnaha sharciga Etoobiya. Haddana wuxuu bilaabay sheekooyinkii kuwii isaga laga soo xereeyey. Waxaa isaguna qaylinaya oo cabaad ka wareegay ninka guddoomiyaha gobolka Qoraxey, guddoomiyaha gobolka Qoraxey oo cabaadaya, oo cabaadaya, hadda caadi u cabaadaya, oo leh: "War halla, war sabaayadda, war sabaayadda, war sabaayadda hala dubale, war sabaayadda, war rootiga, war saambuuska." Wax guddoomiyihii gobolka Qoraxay baa isagana la keenay codkiisa, wuu cabaadaya. Horta ninkaas siro waaweyn ayuu sheegay. Qaar waa samays waxyaalaha wararka uu sheegayo, qaarkood waa samays, qaarkoodna waa kuwo xaqiiqo ah. Qaarkood waa samays oo dowladda amaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyo xisbiga Waddani ayaa waxa uu leeyahay: "Annagaa taageeri jirnay Waxaanu u fidin jirnay taageero, laakiin markay meesha qabsadeen dad bilaa awooda bay noqdeen oo aan awood lahayn. Waxaa madaxa nagaga taagnaan jiray oo na cadaadin jiray oo aanu indhaha ka qarsan jirnay oo ka gaban jirnay Muuse Biixi iyo dowladdiisii buu sidoo kale leeyahy. Siraha ugu waaweyn ee codka Shaafi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha gobolka Qoraxay, isagana warbaahinta loo dusiyey, ayaa waxaa ka mid ah in dagaalka Ceeri Gaabo iyo gobolka Sool iyo weliba kan hadda ka socda deegaanka Xarshin iyo Dawacalay ay isku xidhan yahay, ballantuna ay ahayd Ceeri Gaabo iyo Xarshin in ay xabaddu marka wada dhacdo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.